Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Militariga Israa'iil ayaa ku jira diyaar garowgii ugu dambeeyey oo ay ku geli lahaayeen dhulka Lubnaan. Wasiirka gaashaandhig Israa'iil Yoav Gallant ayaa waxa uu joogaa xuduudda u dhexaysa Israa'iil iyo Lubnaan. Warbixin yaab leh ayaan idinkaga hayaa. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa mar kale bariga dhex maraysa ayaa la leeyahay. Muuqaal yaab leh ayaa loo daaray baa layidhi iyana qaar ka tirsan wasiirada Israa'iil, taas oo muujinaysa xaaladda ay ku jiraan dadka ay Xamaas haysata, gaar ahaan kuwa ku jira godadka. Muuqaalka naxdin iyo shoog ayay wasiirada gelisay ayaa layidhi. Warbixin iyo faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Dhinaca kale, Maraykanka mar kale wuxuu soo bandhigay hindiso cusub oo uu leeyahay waxaan rabaa wadahadallada marka in lagu hirgeliyo. Hindisahan dan waxaa la leeyahay wuxuu u danaynayaa Israa'iil. Xamaas ma aqbali doontaa? Ayana warbixin ayaan idinkaga hayaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaad ku maqli doontaan Ukraine oo mar kale si ba'an u weerartay caasimadda Moscow ee Ruushka. 70 jeer ayay garaacday baa layidhi maanta. Ruushkana jawaab yaab lehay ka celiyeen. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Meel u dhow gurigii uu degan yahay Putin, 30 kilomitr u jirtaa la garaacay. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Waa 7da bisha Rabiicul Awal sanadka 1446 Hijriyada, kuna beegan 10ka bisha sagaalaad sanadka 2024. Aan idinku bilaaba barnaamijka qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan waxaa la leeyahay Israa'iil waxaa ku hareereysan, warbaahintooda qorayso, khataradii ugu darnaa abid oo ay dhexda ka gasho. Furino badan baa ku furmaya ayaa la leeyahay, oo tani waxay muujinaysaa xaaladdu inay meel adag marayso. Haddaba maanta waxaa cusub wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, kadib maalmo kadib markay Israa'iil sheegtay in ay go'aansadeen ciidankeeda inay dhulka Lubnaan galaan, oo dhul qaab markii hore maalmahan way isduqeynayeen Lubnaan iyo Israa'iil, oo daroonada Lubnaan waxay garaacayeen qaybo ka tirsan Israa'iil. Hadda laakiin waqooyiga Israa'iil waxaa maanta tegey wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant, sida uu qorayo The Jerusalem Post iyo warbaahinada kale. Muxuu Yoav Gallant u tegay halkaas? Wuxuu u tegay baa leeyahay militarigooda, sida ciddii ubaan halkaas ugu noqon kartaa, diyaargarowgii ugu dambeeyay ku jiraan oo ay leeyihiin gudaha Lubnaan ayaan rabnaa dhul ahaan inaan u galno, oo hadda ciidamadoodii inta ugu badnayd waxay ka soo saareen baa lahay Qaza, waxayna u wadaan xagga iyo Lubnaan. Xisbullah oo iyada xitaa waxaa la hubkoodii iyo maaragtay dhufaysyadeedii godadka ka qoda ka diyaarsan Qaza ama ku yaalay waxaa aada uga weyn kana badan baa la dhahay kuwa Xisbullah ay ka dhisatay Lubnaan gudaheeda. Lubnaan godadkan ay diyaarsatay iyo diyaargarowgan waxay ku tusaysaa baa la leeyahay in dagaalkii Qaza mid ka daran, kana dheeraan doona, kana halis badan noqon doonana, dagaal baaha oo gobolkao dhan ku fida ayuu noqon doonaa baa la leeyahay. Waxay samaysteen baa la dhahay Xisbullah godad kuwa Qasa 10 jeer ka weyn oo markaa u saamaxaya inay xitaa isku gooxaan, isku gudbaan. Warar qaar waxay sheegayaan wadamo kale oo ka baxsan Lubnaan in xitaa ay tuneeladaas gaarayaan. Arrintan Israa'iil maaragtay waxay fiiro gaara iyo walwal gaara ku haysaa baa la leeyahay. Laakiin maanta markii wasiirka gaashaandhigga uu tegey ciidamada, uu meesha ku ammaanay, uu sheegay in diyaargarowgii ugu dambeeyey la gaaray oo Israa'iil ay ku qasban tahay inay gudaha Lubnaan u gasho, Xisbullah halkaas ay kula dagaalanto. Marka waxaa leeyahay dariiqii isla farsamadii Qaza isticmaalayaan baa layidhi, oo ah inay leeyihiin Xisbullah ayaa halkaas kula dagaalamayna oo khatar ku ah jiritaanka Israa'iil. Laakiin dadka arrimaha Bariga Dhexe aad u yaqaano, uga faallooda, marka aad maaragtay eegto, waxay leeyihiin dagaalkan wuxuu keeni karaa in uu ku fido Iiraan, ilaa Iiraan inuu gaaro. Iiraan Xisbullah waa saaxiibka ugu dhow ay leedahay. Hubka ugu badan hadda isticmaasho iyo daroonada ay aadka uga qayliyeen Israa'iil wuxuu ka yimid baa layidhi intiisa ugu badan dhinacan iyo Lubnaan, dhinacan iyo Iiraan. Waxaan soo galay Lubnaan. Iiraan waxyaabaha lagu haysto keliya ma ahan inay Xisbullah caawisay. Hadda waxaaba lagu haystaaba Ruushka laftirkiisa missiles iyo gantaalo dhaadheer inay siisay. Gantaaladan ay siisay Ruushka oo hadda Ukraine uu ku garaacay waxay sababtay maanta, sida warbaahinta ay qoraysay, wadamo Yurub ka tirsan sida Faransiiska, Germany iyo Ingiriiska, wadamadaas Yurub ku yaala kulligood waxay cunuqabateen kusoo rogeen baa lahaa diyaarad Ay leedahay Iran ama Iran Airlines, diyaaradda Iran ay kulligood isku raaceen inay cunuqabateyn saarayaan. Sabab la xiriirta baa la yiri in Iranian National Airlines waxaa cunuqabateynta loo saaray waxay qayb ka noqotay baa la gantaalada iyo sawaariikhda soo gaarayo Ruushka ee Ukraine uu isticmaalay iyada dhinaceeda uga yimid. Marka dagaalkan hadda hadday dhulka u gasho, Iiraan kama aamuseysa baa lalahay, waayo waxay u aragtaa haddii Qaza dagaalkan uu ka dhacay, saa Qaza loo burburiyey, Lubnaan la burburiyey, in iyadana lagu soo socdo. Ma ka jawaabi doontaa? Lama garan karo. Dhinaca kale, xaaladda waxay kusoo aadaysaa baa la xilli dalal runtii Israa'iil marka hore u dhowaa hadda ay kasii didayaan, sida Masar iyo Turkiga mar hore xiriirkooda uu go'ayba. Maanta waxaan akrinaya warbixin arrintaa la xiriirta xiriirka Masaarida iyo Turkida ama Erdogan iyo Sisi, oo la leeyahay heshiiskii ay galeen waxaa tijaabo u ah xaaladda ka taagan Libiya. Haddii dhexdooda aysan Libiya isku khilaafin ee Libiya isku haystaan khayraadka Libiya iyo sida loo kala maareynayo iyo heshiisyada dhexdooda ah, qof walba oilka, shidaalka Libiya loo kala tartamaya baa layidhi. Waxaa qoraya jaraa'idka The Guardian. Marka Westiga waxay u arkaan iyo warbaahintooda waxay leeyihiin waxay ku tahay tijaabo sida ay iskugu afgaran karaan xaaladda Libiya, waana midda ugu adag baan leeyahay. Ee hadday labadooda midaas xal ka gaaraan, waxaa fududaan karta in arrimo badan oo bariga ka jiro, Bariga Dhexe, inay wax badan isku afgartaan. Waxaa noo soo socda qodobka markaa meesha ugu gudub, waxaa noo soo socdo qodobo ay ka mid yihiin wasiirro Israa'iil oo muuqaal ay aada uga argagaxeen loo daaray tuneelada ay ku sugiyiin dadka la haysto. Maxay kala kulmeen maantay ama caawa gelinkii dambena waxay dadka la wadaagi doonaan baan lahay military Israa'iil muuqaalo laga soo diyaariyey godadka ay Xamaas dadka ku haysteen. See u yaalaan godadkaas? Maxay ka dhaheen wasiiradii arkay? Warbixin ayaan idinkaga diyaariyey. Ugu dambeyn, Maraykanku wuxuu leeyahay 90% heshiiska Qaza hindisihii lagu gaari lahaa waan soo diyaariyey. Weliba markan waxaan rajaynaynaa bay leeyihiin inay Israa'iil ku qanci doonto. Waa isla eegi doonaa. Iyo caasimadda Ruushka oo sawaariikh iyo gantaallo roob looga dhigay maantay, iyo Ruushka isna ka jawaabay. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Marka horese kusoo dhawaada.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aad barashada Qur'aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macallimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Aan u gudubna xaaladda ka taagan Ukraine iyo Ruushka. Waxaa la dhahay dagaalka Ruushka iyo Ukraine meeshii ugu adkayd ayuu marayaa. Ruushka ciidamadiisa maanta waxay ku dhex lugeynayeen oo ay qabsadeen baa lahay magaalooyin cusub oo ku yaala Ukraine gudaheeda. Ciidamadiisa dhulka ayuu markaa Ruushka xoogga saaray baa lahay, isagoo duqayntiina ku wado oo gudaha Ukraine aada u duqaynaya. Laakiin Ukrainiyiinta maanta waxay sameeyeen arrin aada loola yaabay. 70 gantaal ayay ku dhifteen baa lalahay Moscow, oo ay u isticmaaleen diyaaradaha droniska ah ee darawalka aan lahayn. Waxaa arrinta marka cabsida badan dhalisay ayaa waxay tahay baa la dhahay, keliya ma ahayn inay Moscow duqeeyeen Ukrainiyiinta, laakiin goobaha ay duqeeyeen sar ka mida sarihii gubtay ee maanta la sheegay qof inuu wax ku noqday ama ku dhintay waxaa ka mid ah, waxay ahayd baa la meel u jirta 70 kilomitir guriga uu degan yahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Marka in la duqeeyo Putin meel 30 kilomitir u jirto waxay ku tusaysaa baa leeyahay dagaalka sida macnaha aan gambashada iyo turista aan lahayn ee uu ku socdo. Wadamada Ingiriiska, Maraykanka iyo kuwo kale Yurub dhammaantood iyo Faransiiska waxay sheegeen markan in ay garab siinayaan Ukraine, waayo reer galbeedku waxay u arkaan Ruushka oo Ukraine wada qabsado ama maaragtay ka wada guuleysto inay khatar ku tahay wadamada kale ee u dhow Ruushka, sida Finland, Poland iyo kuwo kaloo fara badan. Waana sababta wadamada qaar sida Finland iyo Sweden ay u codsadeen inay NATO xubin ka noqdaan.
Marka Putin waxaa laleeyahay markaan waxaa ka go-an dagaalkan in uu awood kastuu leeyahay uu isticmaalo, awooddiisii u dambeysay ayuu isticmaalaya. Isbuucii lasoo dhaafay mid ka mid a madaxda Ruushka ayaa waxa uu sheegay in Ruushka lagu qasbayo in uu isticmaalo wuxuusan ugu talagelin uu isticmaalo. Waxay sidoo kale sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka inay ka baxday heshiis walba oo dhigaya ilaalinta ama xadidaadda isticmaalka hubka nuclearka, kadib markii uu sheegay Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka ee heshiiska nuclearka ay wada galeen inay iyaga ixtiraamka ilaalinta hubkaas ay iyaga ku xadgudbeen, macnaheedu ay tahay inay ku hubeynayaan waddanay iyaga gadaal ka taagan yihiin. Marka Ruushka haddii caasimadiisaan loo duqeeyo baa lahay ama dhibaato ka weyn la gaarsiiyo, wuxuu isticmaalayaa awood kasta uu isticmaali karo. Midda kale, Ruushka wuxuu tuhunsan yahay ama uu dareensan yahay in wadamada reer galbeedka yihiin kuwa siinaya hubka badan ee soo gelayo Ukraine, gadaalna ka dabata, gadaalna ka taagan. Laakiin sheekada yaabka laha waxay tahay Ruushka asaga dowladdii caawiso cunaqabateena la saaraa. Hadda diyaaradii Iiraan ayaa wadanka sida tooska hadda sawaariikhda yaab kale ee nuucan laga yaabay isticmaalayso ayaa la leeyahay maanta cunaqabateena lagu soo rogay. UK iyo Germany iyo Faransiis iyo waxay leeyihiin cunaqabateena saarayna. Sababta waxa waaye waxay caawinaysaa Ruushka, laakiin iyaga Ukraine caawinaya, cid cunaqabateen saaraysa malaha. Waxay ku sahay macnaha adduunyada heerka maanta la taagan yahay. Qodobkaas meeshaan uga gudbaynaa, saaxiibada qiimiga loo. Wixii xaaladaas kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaan iskula eegi doonaa. Aan u gudubno qodobkeenna xiga barnaamijka, kaas oo ku saabsan Maraykanka waxa uu soo bandhigay hindiso. Aqalka Cad wuxuu leeyahay waa la diyaariyey. Waxaa kulma horta wasiirka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken iyo xogayaha arrimaha dibadda dalka Britain David Lammy. Madaxda waxay ka wada hadleen xal u helidda xaaladda Bariga Dhexe, laakiin Maraykanka ayaa waxa uu sheegay hindisihii wadahadalada lagu socodsiin lahaa ee xal waara looga gaari lahaa dagaal ka socda Qaza, maxaabiista xoogna mar walba laga hadlayo hindisaha iyo nabadeynta waxaa laga hadlaa midaas ha iloobin dadka laga haysto Israa'iil, 40 iyo dhowr kun oo reer Falastiina maaha waxaa laga hadlaa, ma ahan burburkii Qaza gaaray, ma ahan caruurta sanadkii labaad baa laleeyahay. Caruurta reer Qaza waa iskuul la-aan, sanadkii labaad waxbarasho uma dareerin, sanad dugsiyeedkii labaad, hal sano uu kusii socda dagaalka, laakiin xilliyo iskuulka furmaa jira. Sanad dugsiyeed baa la kama hadlayo 2 sano waxbarasho la-aana maahan, waa 2 sano. Macnaheedu waxa waaye sanadka soo socdana mustaqbalka inay iskuul dhigtaan sanad dugsiyeedkoodii wuu ka dhumay, macnaha saas uga dhumay caruurta reer Qaza. Qaar badan agoonay noqdeen, waa waalid la-aan. Lagama hadlayo caruurtaas in ay badbaadaan, waxaa laga hadlaya waxa waaye boqolka iyo dhowrka Xamaas ay haysato in la soo daayo. Meesha laga hadlaa waa meeshaas, in kuwaas la soo daayo, kuwaana ay badbaadaan, waa xalka ugu wanaagsan. Lagama hadlayo, waxaa laga hadlaya waxa waaye in keliya la soo daayo maxaabiista, xoogga ugu badan taasaa la saaraa. Laakiin gorgortanka Xamaas ay miiska la taagan tahay waxa waaye hal in ciidan Israa'iil dambe aysan Qaza ku harin, xabajoojintana inay rasmi ahaato. Marka qodobkan Maraykanka uu hadda kusoo daray muxuu noqon doonaa lama caddayn. Draft yaalla, draft waxaa la wax si hordhac ahaan loo soo gudbiyo. Marka wuxuu leeyahay 90% ayaan diyaarinay, Israa'iil inay ogolaanaysaa rajaynaynaa. Sheekada qaybta yaab kale ku jira warbixintaas waxay tahay, wuxuu leeyahay Maraykanka oo hindisahan soo diyaariyey isagoo markaa la wadaagayo wadamada Qatar iyo Masar, waxay leeyihiin Israa'iil ay interest ama dan weyn ugu jirtaa. Cid baan bartaas ka akhrisan karaa. Ma aqbali doonta Xamaas? Ma yeeli doontaa? Marka sheekadan waxay u muuqataa inay tahay Philadelphia qayb ka mid ah loo daayay ama marinka Rafax loo daayay Israa'iil. Taasna Xamaas inay ogolaanayso lama hubo. Masar laftirkeeda kuma qanacsano inay Israa'iil sii joogto marinka Rafax. Marka hore si kumeel gaara iyo waxbaan iska ilaalinaynaa ayaa lagu soo galay, laakiin hadda arrinta waxaa moodaa inay ku ballaaratay, weliba aad iyada loo saaray oo layidhi adaaba ogaaba inay Xamaas intaanoo dhaqaale iyo hub iyo kasoo dhex galaan, waa si la raba in lagu joogo. Arrinta meeshaas ayay si adag ku maraysaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa wasiire Israa'iil ka tirsan oo muuqaal yaable loo daaray. Muuqaalkan muxuu ku saabsan, muxuu yahay, maxayna la wadaagi doonaan dadweynaha? Marka horese
Carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waan rajeynayaa inaad Qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Qodobkeenii ugu dambeeya barnaamijka ayaan gudagelaynaa. Wasiirro ka tirsana Israa'iil inta laysku keenay ayaa waxaa loo daaray xaaladda ay ku jiraan baa la dhahay dadka maaragtay Xamaas ay haysato, oo hadda qaar ay sheegeen inay dhinteen. Israa'iil waxay leedahay ilaa iyo 40 in ka badan way dhinteen. Xamaasna waxay leedahay 40 ma dhabo, waa dhowr iyo toban, 19 meelaha bay ku sheegaysaa. Si kastaba ha noqotee, muuqaalka wuxuu sheegaya baa la dhahay, sida warbaahinta ay qorayso, in godadka lagu hayo dadkan hostageska ama la haysto inay yihiin godad dhuudhuuban oo ciriiri ah, oo qofka markuu sidaa u seexdo uusan dhinaca kale xitaa isu rogi karin. Bes qofka inuu tartiib usoo fariisto iyo inuu sidaa dhinac dhinac u jiifo wax ka dhexeeya ma lahan baa layidhi. Nolol mugdi ah oo ciriiri ah ayay ku dhex jiraan baa la dadkaas la haystay maxaabiista ah. Tan marka waxay cadaadis saaraysaa baa la dhahay in wasiiradii aad bay u naxeen. Warbaahinta qorayso, warbaahintoodii way shoogeen baa la dhahay, way ka naxeen. Dee ayaga haddii maxaabiista xaaladaas ay ku jiraan, sidoo kale shacabka, ciyaalka iyo dumarka Falastiiniyiinta ee reer Gaza ee xerooyinka qaxootiga, iskuullada ciriiriga ku jira, ayagana nolol ciriiriga ku jiraan. Xaaladaasoo dhan waxa looga gudbi kara waxay tahay bay leeyihiin marka dadka arrimaha ka faalooda inay wasiiradan fahmaan, inay dareemaan in labada dhinacba meeshan dhib inuu ka jiro. Netanyahu waxaa lagu eedeynayaa inuu asaga ka doorbidayba xaaladda dadkan la haysto ee maxaabiista Israa'iil laga haysto inuu marinka Rafax ku ekaado, inuu maaragtay xal dhanba uu wadahadallada ku diidayo. Inkastoo Xamaas uu ku eedeynaya iyada aqbalaynin, haddana Xamaas iyada waxyaabaha ay diidayso way sheegtay. Waxay tiri inay Israa'iil kusii jiraan ayaa diidayna Gaza. Si kastaba ha noqotee, sheekada waxaa sii adkeynaysa oo sii murjinaysa baa la dhahay amarkii Xamaas ay 2 isbuuc ka hor dul saartay dadka la haysto, ayna fasaxday askartays waardiyiina waa la kordhi baa la ilaalada. Amarka la siin waxa waaye ciddii isku dayda, hadday isku dayaan military Israel inay soo hujuumaan ama ay isku dayaan inay xoog soo furtaan, inay fasax u qabaan inay dili karaan dadkaas ay hayaan. Haddaba caawa waxay la wadaagi doonaan baa la dhahay military Israel muuqaalada godadkii ay soo duubeen, ay halkaas ka keeneen tuneeladii. Marka tan waxay mar kale sii kicin doontaaba la dalabkii iyo dadweynihii qayladoodii ee ahaa ha la soo daayo dadkan, xal ha laga gaaro. Netanyahu familada iyo qoysaska dadkooda maqan yihiin ayaa waxay ku amrayaan, ku ciriirinayaan, ku adkeynayaan inuu aqbalo xal laga gaaro dagaal ka socda Gaza. Walaalaha qiimiga badan, barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media qaybta maantay inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulankeena dambe, waa Mustafa Cali oo idinleh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.